Laba aan kala leexan, kala leexin, isku labin aan noqono. Anoo lixdan ka reebano lafyahaluun layloolin karin ilaa lahashadaadii laba jiri celisay. Anoo lixdan ka reebano lafyahaluun layloolin karin ilaa lahashadaadii laba jiri celisay. Waxaa luuray naftayda dhibaatadan laga daye, waxaa luuray naftayda dhibaatadan laga daye. Igu wacan lugooyada miyaad igu moodaa? Waxaa luuray naftayda dhibaatadan laga daye, waxaa luuray naftayda dhibaatadan laga daye. Igu wacan lugooyada miyaad igu moodaa? Ahay luminin ayaanaaladii wayin, ahay luminin ayaanaaladii wayin. Laba aan kala leexan, kala leexin, isku labin aan noqono. Ahay luminin ayaanaaladii wayin, ahay luminin ayaanaaladii wayin. Laba aan kala leexan, kala leexin, isku labin aan noqono. Kala leexan, isku labin aan noqono. Kala leexan, isku labin aan noqono.
Maryan, waxaad tidhi waxaan idin geynayaa ayaam zamaan.
Haye. Wallaahi meel fog baan ka soo laabtay haddeerta, Caliyow.
Aye, jiiro dheer baad soo gashay.
Aad iyo aad, ma laga sheekeyn karo.
Dee horta aniga qudhayda laxba kaama sokeeye, raacaya baan qaada ya salaam. Waa hagaag. Bal haddaba imankan waxaan eegayaa, horta waxaad moodaa fanka laftiisu inaanu ku wacnayn iskaabulada.
Haye.
Sida aanay noloshuba iskaabulada ugu wacnayn.
Haye.
Marka kolley caawa annaga waxaa naga wakiilaa Cabdifataax.
Haye.
Wixii rag sheegta Cabdifataax baa ka wakiila caawa.
Warka keen.
Marka waxaan u malaynayaa Maryam waad dhegaysatay.
Haye.
Madaxaynu wada ruxnay.
Haye.
Inkastoo dad fara badan ay ku sigteen inay kacaan.
Haye.
Bal haddaba Cabdifataax adiguna haa burhaanak, haye, heestaad hayse caawa.
Horta waan ku salaamayaa adiga Cali Senior, dhammaanteed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waan salaamaya iyagana. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan idinka baraya sanadkan soo socda Ilaahay inooga dhigo mid khayr qaba. Kii hore wuu fiicnaa, marnaba lama yidhahdo kii hore wuu xumaa. Marka waxaan leeyahay sanad wanaagsan mar labaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto.
Heestuna?
Heestan soo wadaa waxa weeyaan kole waa jacaylku baa la wadaya, soo maaha?
Ha ha ha, mar haddii haddaa gaadho ishqiyaasa.
Waa hees la yidhahdo, waa heesta waxa la yidhahdo waa Nuur Calaa Nuur.
Waa Nuur Calaa Nuur.
Waxaa qoray
Calaa Nuur Abjeebad.
Qorada af Carabiga ku haasaa weliba aad u taqaana. Marka heestan aabbahay baa qoray, marka ila dhegeysa idinkuna.
Maasha Allah, maasha.
Horeba idinku sheegnay, waxaa sameeyey Cabdifataax aabihii, sorry, yaa loo sameeyey marka la isweydiinaya haddana dee waa Cabdifataax hooyadii. Marka waa Nuur calaa Nuur. Ya salaam, waa markaa waxaad halkaa ka garanaysaa.
Filayaa in loo sameeyey Cabdifataax hooyadii.
See waay.
Aabihiisna sameeyey.
Aabihiina
Si aan idiga sheekayo, hooyaday dagaaladii xumaa bay ku dhimatay berigeena soo maray.
Allah yarxamo.
Marka heesan aab wuxuu qoray xaajiyadiis hadda marna hadee hooyaday. Marka labaduba waa hooyaday.
Labaduba waa hooyada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, hooyada, maasha Allah.
Waa hagaag. Bal markaa haddaba maxaad iga sheegaysaa aniga?
Dee waxaad Saynab Ceega dib ugu ridaysid baaban anigu la yaabay. Saynab, maxaa dhacay meesha?
Waxaa maya saaxiib, de maya, sheekooyinkadan kala dhuuxayay.
Maya, waa siday taan ku dhahay.
Maadaama sheekadu hadday marayso nuur calaa nuur, anna maxaan odhanayaa?
Sheekooyinkaas iyo ka
Haddii aan jacayl jirin, jagi lama ciyaarin.
Haye.
Waa jawaabteeda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay sanad wanaagsan meel kastoo ay joogaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dabayl caafimaad in Ilaahay mariyo. Waxaad moodaa sanadkii hadda sanadkanaynu ku jirno, weli waynu ku jirnaa, inta yara ka hadh inuu sanadkan uu yahay ku yididiilala runtii oo aad layl yaro hanfigii ina dhaafayo. Ummadda waxaan leeyahay Allaha idin gargaaro. Ummadda ay haysato dhibaatadu Allaha ka dulqaado, taan haysana tii nabad haysatana Allaha u kordhiyo. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya, Somaliland, Kililka Shanaad, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo NFD, ummadda Allaha u gargaaro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xataa kaanaf Soomaaliga yaqaan ee aan Soomaaliga ahayn, iyo diinta Islaamkaba Allaha quweeyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan anaguna halkan ka salaamayay laftiisu dee maskaxdii lahayd Maxamed Cabdillahi Sangu.
Maxamuud Cabdulaahi Ciise waa Sangub.
Ayaa lahaa.
Waxaan kale halkan ka salaamayaa waa Farxaan Xaaji Cali, Aamina Farxaan Xaaji Cali, yoba welcome.
Weli bartanka kaga jirnaa badihii jacaylka iyo barnaamijkeenii sanadka cusub ee 2013-ka oo aanu caawa halkana ku hayno dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed oo iyagu kasoo qayb galay barnaamijkan, iminkana daawanaya, iyo kuwa kale ee iyagu dhinaca caalamka nagala socda intaba. Weli waxaa jira fanaaniin fara badan oo iyaga laftoodu aanu waxyaaba fara badan baa idiin qarsan doonaa, laakiin bal imanka haddana aan mar kale idhaahdo, aan idinku yeedho, waa kuma dee inan kan yaree Ilaahay baa u xil qariyay Cabdifataax intuu fanka ku jiray ayaa qudheedu markaa waxba ku fogaan mayno Cabdifataax.
Waxaad leedahay Cabdifataax waa saryar.
Ilaa hadda markii la Cabdifataax Yare waxaan u qaadan waa ma da'day ka sheekeynayaan, ma yaryaraantan bay ka sheekeynayaan, talo maxay ka sheekeynayaan?
Waa nasiibkaagaa ku siiyay ka
Walle ma saasaan ku qaataa?
Waa sidaa doonta u qaado.
Dee horta Cabdiqays baa la odhan jiray Cabdiyare.
Walle.
Oo marka dacariga la sheekaysato.
So waa laga horreey markaa sheekada.
Wariya weli waa badan tahay. Allah Allah, anigoo yar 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 baan ku maqli jiray, weli ma lagu yidhi lambarkaaga qaado.
Cabdifataax, heesta waa tucaawa.
Dee fanaaniintii waaweyned bay nala joogtaa.
Ta labaad horta.
Waa annaga xataa waxa weeye dad aanu dadkii horeeta codkoodii ka fiirsanno waanu u baahannahay. Cabdifataax, adiguna Cumar Dhuule halkaan taagan baa tahay, waxa weeye xusuus baad degelisaa markaa heesaysid. Hees habar yar annaga aan raaxaysanayne.
Waayahay, thank you mama, aad baad mahadsan tahay.
Wad, wad.
Siday sheegtay hees Cumar Dhuuleeyey ayaan ku taabanaya.
Maasha Allah.
Kaale Seynab.
Haa.
Ka yar caawa mar buu ku jeclaan gaadhay.
Waarata misdhaxdu ka nabdanakay.
Eedooyinka ha igu dirin eedooyinka. Mid baan ilaawin aan sheego, heesaan anigu duubo ama aan qaado waxa ugu horreeyey horta heesu Cali Sayn leeyahay, maadaama ay caawa ii diyaarsanayn. Midhaheedi waxaa ka mid ahaaba kole isuma xasuustaan u malaynaya, heeso ayaa aad bay u fara badan yihiin. Sida beer dalxiisoo daawashada kuwaano weliyow durduuray dooxyo isu dhaafe oo dalag idgoontiyo inta ubaxa dir leeyahay.
Kan ilaa iyo aroori baa laga hadlayaa, aroori kor bay u dhaaftay.
Aad baad mahadsantahay, Cabdifataax. Haddaba waxaan umalaynayaa ina Mursal Ciise Bootaane adaa lagu sugaa baay. Maya, dee hoos bay ila yar faqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay ku leedahay, war caawa inaan nuuraya miyaanad ogeyn? Maxaa dadka ugu sheegi weyde? Haye, bal ka sheekay haddaba.
Maya, Caawa waxaa jirta meel dukaankayga agtiisa aan soo maray oo koofeera oo islaamaha waaweyn gabar yar looga dhigo. Caawa waxaan idhi waxaan u socdaa Horn Cable TV, gabar yar in layga dhigaan doonayaa. Caawa dhan baa mag aba layla soo dhacay oo goor iigu dambaysa mag abaan weligay ma marsada anigu mag abka. Caawa siday taa la iila soo dhacay. Marka qofkii raba inuu isdhalin yareeyo, gabdhaha yaryar hadday rabto inay Nuurto xataa meeshaas baa Faa'isa Boore meesheedii baa koofeer wanaagsan ka furnaa. Marka caawana aniga ayaa sidaas la iigu soo galay, waa aniga gabar yar caawayta noqday. Marka meeshaas maarata ila ogaada. Intaas waxa ii raacda hees waxaa jirta iyaduna yaraantayda, anigu waxay yaraa maayna weynankaygiba wax inaanan tirin baan u malaynaya, kuwa horaa ii dhadhama. Caliyow.
Haye.
Heesta noo duub marin, heestii ma duubtay alidhaa. 45 sanay jirtaa, weli maan duubin, laakiin meelaha waa ka qaadaa. Haddaan usoo duubay caaweeta Horn Cable baan kusoo dhaweeyey.
Inayow culiya ohood kugu raadshay adigoo rugta aad ku nooshahay muddo badan ku riiqmo irxirahanka jabaye. Inayow culiya ohood kugu raadshay adigoo rugta aad ku nooshahay muddo badan ku riiqmo irxirahanka jabaye. Waa ku daalay raadiskaagi way way way, waa ku daalay raadiskaagi yey yey yey, qalbigii ku raaca waysan wayayowga igaga rogrogashada. Unow qalbigii ku raaca waysan wayayowga igaga rogrogashada. La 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 la. Wow, wow, wow.
Rag iyo dumar waa sida isku umo wixii ku rabo afka lagama reebe waan kugu riyooda waa ku daalay raadiskaagi way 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 waa ku daalay raadiskaagi yey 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 qalbigii ku raaca waysan wayayowga iganta rogrogashada unow qalbigii ku raaca waysan wayayowga iganta rogrogashada.
Qalbigii ku raaca.
Ha ha.
Raysa waayay awga.
Xaaji kujid xidhaan.
Iyadoo qurux badan baad daawan doontaa. Wasalaamu calaykum. Manad maanta ii timid matacaawa ii tahay adigu ku talaagel ma hadaytin iyo cidhiib tala kugu cadaatayo toddobaadka lagu helay.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaa nagala socotaan waa Savannah Restaurant ee magaalada London ku yaala, gaar ahaan galbeedka magaalada London, xaafadda Shepherd's Bush. Waayahay, weli waxaynu ku jiraa barnaamijkeenii caawa, inkasta oo aan u malaynayo in lagu soo siqayo guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii caawa. Bal waxaan mar kale codsiga dadweynaha iyo kaygaba intaan isku daro ayaan haddana mar labaad waxaan duldhigayaa taajka hee Zaynab Cige Maxamed. Haye.
Thank you.
Heestu waa tee?
Waxaanu doorayaa dadkaa laga yaabee dee ninba dooqiisa, laakiin hadda kayga eega. Ya waxa weeyaan, maxay ahayto, jibadiyo xanuunkiyo jahwareerkan caashaqa la jidhidhacdoogada warhoy urkayga jamashada nin walba isu qaado. Sidaas Cumar Ismaaciil Gabas, muusikadii Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Jabadiyo xanuunkiyo jahwareerkan caashiqa jidhidhicada oogada uurkayga jamashada. Jabadiyo xanuunkiyo jahwareerkan caashiqa jidhidhicada oogada uurkayga jamashada. Juqdibinaha ka dhaartiyo carabkaygan jalaq gabay. Juqdibinaha ka dhaartiyo carabkaygan jalaq gabay. Naftan lala jiciirte aan joogin dunida, aan joogin dunida, kaa joojin waaye. Naftan lala jiciirte aan joogin dunida, aan joogin dunida, kaa joojin waaye. Sida tahay jidhkaygiyo jaxwadnaa ku yaala, sida tahay jidhkaygiyo jaxwadnaa ku yaala, laykaa jaxeebse, laykaa jaxaabse, nacabkay ha ii jabiye. Sida tahay jidhkaygiyo shaxwadnaa ku yaala, sida tahay jidhkaygiyo shaxwadnaa ku yaala, laykaa jaxeebse, laykaa jaxeebse, nacabkay ha ii jabiye.
Jadiyoy meel baa ku jibsaday. Dhulmadarka jidhiyo jawi lagu nimcaystiyo ubax jaadbajadiyoy meel baa ku jibsaday. Cadna jeeda uduga meelila joogu. Adna jeeda uduga meelila joogu. Naftan lala jiciirte aan joogin dunida, aan joogin dunidan kaa joojin waaye. Naftan lala jiciirte aan joogin dunida, aan joogin dunidan kaa joojin waaye. Sida tahay jirkaygiyu shaxwadnaa ku yaala, sida tahay jidhkaygiyu shaxwadnaa ku yaala, layka jaxaase, layka jaxaase, nacabkay ha ii jabiye. Sida tahay jirkaygiyu shaxwadnaha ku yaala, sida tahay jidhkaygiyu shaxwadnaha ku yaala, layka jaxaase, layka jaxaase, nacabkay ha ii jabiye, nacabkay ha ii jabiye, nacabkay ha ii jabiye, nacabkay ha ii jabiye.
Jeex wadnaa ku yaala laykaa jaxaase.
Nacabkay ha ii jebin. Intaan dhay kugu qabtaan, intayda ku saaraan, ruuxaygana kuu dhayaan, dhay baan kugu qaban lahaa. Danteenna ma aan jirteena dhabarkaan kugu qaadi lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wow.
Warka keen.
Waxbaa ka dhacay.
Nin oday hore wuxuu yidhi doorka fanaaniinta wanaagsan buu yidhi. Labadooda waa ku murmay. Wuxuu yidhi waayo nin miyaad arkin buu yidhi jacaylkaa dareerayey.
Haye, laakiin waxaa tiraa waxaase nagu nacdeen ma taqaanaa? Haweenka fanaaniinta ma jeclidin. Wax kastuu magac leeyahay, marka dambaha loo dhigay waa ninkii Maryam Mursal ama waa ninkii
Taasi waa mushkilad jirta.
Kaas waa kaa iyo gaarigii iyo gurigii wixii baa nagaa qaadana shaara.
Markaasaa raggiina buufis ku dhacay.
Buufis maxay nooma arkayba dib miyaad aragta?
Ilma hagaag. Maryam, bal waxaad ii sheegtaa maxaad jeceshahay inaad gaadhsiiso dadka Soomaaliyeed ee inta goor fadhida iyo inta
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, inta af Soomaaliga ku hadasha, whatever, inta adigu af Soomaaliga ku hadasha, meel kastoo ay joogaan, inaan sanad wanaagsan dhaho. Ilaahay ha nooga dhiga mid khayr qaba, midkii isku kaaya keena, midkii wanaag noogu dhammaada, dagaalada iyo sokeeyana naga baaba'sha Ilaahay inuu nooga dhigo. Horta balaamiin. Amiin. Waxaan rabaayoo kaleeto salaana waan u dirayaa already intaasoo dhan.
Maryamay, aan kaa yaro dhex galay, inta haysatana Allah u kordhiya dhan.
Inta haysatana Allah.
Insha Ma sheegtay?
Horey aan u sheegay. Horey aan u sheegay.
Bilxaqi subxaana rabbika.
Markaas waxaan rabaa inaan caawayto halkan aan sanad cusub ka iraaho caruurta aan dhalay iyo ayeeyada kuwaan u ahay meel kastoo ay iga fiirsanayaan. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan.
Laakiin ayeeyada namaad sheegin.
Ayeeyada intaan u ahay waa badan yihiin, waxa ay daawanayaan caawa, saas ii fiirsanayaan. Marka waxaan idin leeyahay ayeeyooyin, sanad wanaagsan. Ilaahay kan khayr ha noogu dhaliyo. Maxaa la yidhaahaa, sidii kii horeetaba hadda waa iska roonaa, Ilaahay kan kalena mid noogu sii wanaagsan. Marka waa salaamantihiin iyo Soomaalida intay joogto adduunka ku kala fiirsan tahay, intay isku af Soomaaliga ku hadasha. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan ayacda.
Adigana?
Anigu waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxa aan leeyahay ummad yahay, sanadkan sanadkiisa kuwa khayr ku gaadha Allah idinka dhigo.
Amiin.
Waxaan jeclaan lahaa ummadda dhallinyaradu inay ummadda ay wax u qabato dalka, iyagaa ka dhalinyaro ah. Bahal yaroo aan iminka garan waayo sahun laynagu soo siiyeyna, taana Allaha ka daweeye dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Amiin, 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 amiin.
Waxa weeyaan waddanka iyo waddanka in loo shaqeeyo. Quruxdeennu waa inaga oo muuqana, adduunyada waxbaynu ka nahay. Waxaad tahay waa inaad garataa, bini aadam baad tahay. Waa ina karamnaakum yaa bini aadama, Ilaahay baa yidhi, ku caabudo iyo ku aan caabudinba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Dhammaan fanaaniinta waxaan leeyahay sanad wanaagsan, oo ay ugu horeyso Shamsa Bakar Guduudo Carwo, Khadiijo Cabdullaahi Dalays, Saynab Xaaji Cali waa Baxsan, Faadime Cabdullaahi Kaahin waa Maandeeq, waxa weeyaan Khadiija Xergaabo, Khadiijo Maxamuud waa Saylici, waa Faynu Sheekh Daahir, waa Faadimo Jaamac Cali, waa Nakruma. Miyaan idinku badiyey?
Waa iskula jirnaa salaanta, maxaad keligaa ugu salaamaysaa?
Waa Maryam Mursal Ciise Bootaan oo hortayda fadhida, salaan baan u diray.
Aan labada iyagaa u dirayna, marka waa dadka isla shaqayn jirno, walaalaha ahayn. Haddii aniga
Halo, halo.
Hadda salaantii baan isku qabsanay.
Waxaynu ka hadlaynay imanka dad Soomaaliyeed, qabyaaladii barta ka bilowday. Intaa kalaatee door bay ahayd, nin wuxuu soo jiray.
Waxaan salaamayaa oo kale Maxamed Axmed waa Maxamed, waxaa waa maxay ahayd Kuluc. Waxa aan salaamayaa Cismaan Maxamed Cabdikariim, waa Cismaan Gacanlow. Waxaan salaamayaa Xasan Aadan Samatar, waxa weeyaan waa ina Qaasin. Waxa weeyaan Cabdinaasir Macalin Caydiid, Cabdinaasir Macalin waa Jubba. Waxa aan salaamayaa dhammaan ummadda bahda afka Soomaaliga ku heesa.
Maasha Allah, waan salaamaynaa.
Waxaan salaamayaa haddii Alla ka dhigo Cabdi Cali Bacalwaan.
Waan wada salaamaynaa, waan salaamaynaa.
Waxaan salaamayaa hooyaday, maya waad qaday, hooyaday iyo walaalahay, hooyaday Khadixaadi Aroon, walaalahay Xakiima, Hana, Jamaal, Yaasiin, Naasir, Cabdulghani wibnan Bahal Cadiifa oo jooga dalka Yaman, magaalada Cadan. Waxa aan salaamayaa haddii Alla ka dhigo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oon haddana ku soo celiyey, gaar ahaan intaynan halkan joogta goobtan restaurantka muxuu ahaa aadaa noo qaabilsan xaggaa dambe, safaaraha haa restaurant. Waxa aan salaamayaa inanka aan habaryarta wahay haylabi, waxa weeyaan Ibraahim Bile Ibraahim iyo gabadha marwadiisa, waa cusub tahay, way soo socotaa, Hinda, afarta bisheeda ku aqalgeli doona dalkan Ingiriiska, magaalada London. Hambalyo, hambalyo mayla tidhaaheen dhammaan restaurant inta fadhida, Safana inta fadhida waa hambalyay ku leedahay. Sidaa iyo salaamu calaykum. Cabdimaxbaan waan
Bas aniga waxaan rabaa inaan salaanta ku daro Farxaan Xaaji Cali oo ninka haddaay waad salaantay, laakiin ma aadan sheegin inuu Horn Cable ninka mas-uulka ka ah oo isagu iskale inuu yahay. Anigu caawa igu horreysay sheekadaas, marka isagana salaantaan ku darayay gabadhiisa yar oo martida caawa London noogu ah ayaan salaanta ku daraya.
Haddii aad waa beri salaantay. Ma ogta horta intaan leegnan ma taqaana. Ummadda Soomaaliyeed baa dhan baan wada salaamay giddigood meel kastoo joogto. Fanaaniintana iyagana waan salaamayaa, Calisenyo, Farxaan waan salaamaya isagana, farsamo yaqaanida caawi farabadayn iyagana waan salaamayaa, Horn Cable TV daawashadii giddigood waan salaamaya, ummadoo dhan meel kastoo joogo. Marka waxaan uga hotel restaurantkan cusub aniga rabtiga caawa igu horeysa, Savannah Restaurant aniga caawa igu horeysa. Cuntadiisuna aad bay macaan runtii, weliba kalluunka ha la ogaado. Marka Soomaali waxay tihi nin kalluun dayaca meel xun buu dhabarka saaraa. Markaa aad baad umahadsantihiin saad noogu soo dhaweysan programka. Hadda dee cidnaa u sheegin. Markaa aan kusoo noqo salaanta.
Waxay ku leedahay badba mu arag, ma Afghanistan mu ka yimid?
Burco Afghanistan ku taallaa. Waan wada salaamay ummadda Soomaali meel kastoo joogto, sanad wanaagsan ayaan leeyahay. Thank you.
Waxaan kaloo salaamaynaa shaqaalaha Horn Cable TV say u dhan yihiin, iyagana salaam baan u diraynaa.
Heesta ugu dambaysa waxaan siinayaa alfanaan Oo aan ku bedelayo Aadan Qays inuu soo bedelo.
Aadan Xuseen Bile dee caawi annagu ahtaa waa u riyaaqaynaa, lianna waxaan rabnaa inaan checking ku samayno. Annagu fanaaniinta waa imtixaannaa. Marka ama waxaad noqonaysaa nin ku guulaysta ama waxaan ku leeyahay baabuurta dambe soo raac. Marka
Maryam, ninkan ima heeso fara badan buu leeyahay.
Waa ogahay, waa aqaanaa.
Udaydo aan kaa nasiyo Maryaney, annagu waxaan doonaynaa fanaaniin wax ku oola oo na bedesha, waayo shirkadayadii hore waa kacaysaa shirkad cusub. Markaas hallaydan ahaanaysaan maama, waa fanaaniinta gacmo furan baanu leenahay, insha Allah bismillaahi kariim. Fanku waa laba magac aagood asturatid iyo muuqaaga. Fanku waa muraayad uskaga ka dhowra.
Waa siday tahay, intaa keliya.
Wasalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenii caawa oo aanu idinka soo tabinaynay Savannah Restaurant oo ku yaala galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Shepherd's Bush.
Sax wey.
Heesta inoogu dambaysa waa Aadan Xuseen Bile oo isagu inagu sii sagootiya. Aadan.
Qaarada adduunkiyo qarankeena oo idil qadigaan hablaha kacay quruxdayo sidata. Qaarada adduunkiyo qarankeena oo idil qadigaan hablaha kacay quruxdayo sidata. Waxay dumarku